Laba mar wuxuu ii sheegay diyaar ma ahan, laba marna wuxuu ii sheegay diyaar waaye. Hal mar uur ma ku qaadin, hal mar uuraa ku qaadi. Ukumanka waqtigay soo dhacayaan ee diyaarka yihiin, iyo hadda adi jihaaskaas aa heli karin, dareenka adiga markaas aa dareemi laheyd markay ukumanka diyaar yihiin uurka qaadi. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaadani leeya, soo dhawaada. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aadaan kaa mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badan oo qalbiguran ayaan kaa sugaya, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, maanta video cusub waxaan ugu talagalay walaalay khaaliga ah, gabdhaheeni meel walba adduunka ku nooshihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa hadday kusoo dhacdo, insha Allah, walaalahaada kale u share garay sida u istafiidaan, maasha Allah, adigana sabab uu noqotid. Videogeena, asxaabta khaaliga ah, wuxuu quseeyaa walaalahey khaalig ah meel walba adduunka nool yihiin, gabdhaheeni, maasha Allah, soo dhawaada. Aniga videogan camal waxaan soo sameeyey inta ka hor ayaan soo sameeyey, laakiin maadaama hadda codsiga soo batay oo familka oo asxaabtana soo bateen, maasha Allah, saas darteedi waxaa jeclaaday haddana inaan kusoo noqo. Tan labaadna gabdhahan, maasha Allah, maanta ujeed u dambeysay hataa waxay dhaheen nala soo qeybso ayaamaha oo waxaan dareemay markaas gabdhaha inayla soconin videoga gadaal. Marka insha Allah, marka haddaaba ani fursad u helaa inila qeybsan karo aba ogahay macluumaadkana, wax aniga aan huba ee tahay, maxaaniga xasda waa maya. Marka waxaan ii sheegaa ani laakiin doctor ma ihi, waxa bes nila qaybsanayo waxa waaye oo niga xasdeenin, cilmi ahaan waxaan ani u kasaayo, waxaan ani soo maray, waxaan ogahay oo hubo, abadan ma niga xasdaayo, iyo wixii markaas ani soo istafiiday oo maanta aan la hubo, oo maanta markii xataa doctor loola kulmo oo nidhahayo ha waa sax, waa isticmaali kartaa, wax kale ayaga sugan, insha Allah. Aada umahadsantihiin, asxaabta khaaliga. Waxaan idin qaybsanaa laba shay ayaan idin qaybsanaa. Hal shay waxa waaye qalab oo ku baaraysid markaa adiga uurka ukumanka diyaar yihiin oo uurka ku qaadaysid, ukumanka waqtigay soo dhacayaan ee diyaarka yihiin, iyo hadda adi jihaaskaas aa heli karin, dareenka adiga markaas aa dareemi laheyd markay ukumanka diyaar yihiin uurka qaadaysid. Okay, goormee aa dareemeysaa, goormeena aane ku barobeyneysaa jihaaska? Waxaa jihaas ku barobeyneysaa uurka caadada markay kaa dhammaato 16 beri gudihiisi. Mathalan maanta ayaa ka qubeysatay, 16 beri gudihiisi dhan waa barobeyneysaa. Maanta ilaa 16 beri waa 2 isbuuci kastoo waa barobeyneysaa, waana dareenkaasna waa dareemeysaa labadaba. Okay, maxaan ii horumarnaa, dareenka ama jihaaska? Waxaan ii horumarnaa jihaaska. Jihaaska waa noocaneeti. Waxaa ka dalban kartaa haddii adiga rabt oo farmashii ku dhaweyni, internetka ayaa ka dalban kartaa. Haddaa wadan kala degantahay, wadankaaga yaalin, internetka ayaa ka dalban kartaa. Linkigan waxaan iisoo gelinaa binkan igu qabanaya, insha Allah. Okay, jihaaskaneeti waxa waaye sida kaadida oo kale oo uurka lagu baarayo waaye. Subaxdii, habeenkii ma kala go'na. Ani subaxni waa isticmaalay, habeenni waa isticmaalayay, afar mar aa sidiisa baa isticmaalay. Laba mar wuxuu ii sheegay diyaar ma ahan, laba marna wuxuu ii sheegay diyaar waaye. Hal mar uur ma ku qaadin, hal mar uuraa ku qaadin. Saas waa, insha Allah. Adiga waxaa sameynaysaa subax waa sameyn kartaa, habeen waa sameyn kartaa, waqti uma go-ono sida ani isticmaalay. Okay, markay adiga negative tahay, saan ayaa kuusoo baxayo, waa ujeedid, negative iyo waxa waaye positive waaye. Marka waa khusleysaa markee oo bebiga diyaar yahay aa qaadaysa, ukumanka soo dhaceen. Markii kalena waxa waaye saan waaye, yani ma isku shabaho, saan iyo saan ayay kala tahay markay diyaarka yihiin. Marka adi dhowr xabaa ku jirto, sidii markaas hita farmashiida u kala yaalaan. Koo waxaa ku jirto 20 xabo, koo waxaa ku jirto 8 xabo, koo 12 xabo, ma dhul siyaa ku imaadaan. Intay ka dhammaanayaan adiga waa isticmaalaysaa 16daas beri gudaheeda. Waxaan kaaga baryaa Ilaahay, aan kaaga baryaa mar walba, Ilaahay kaaga baryaa inaa ku guuleysatid, uur kheyr qabni Ilaahay ku siiyo, allahuma aamiin yaa rabbil caalamiin. Okay, jihaaska marka insha Allah haddaa Yurub joogtid waa helaysaa, farmashi walba ayay taalaa. Haddaa Soomaali joogtidna waa helaysaa, because gabdho ayaa iisoo sawireen oo haayaan oo idhaheen waa helni, waa isticmaal, laakiin garanti uma haayo inay wadanka soo gadeen. Laakiin waxaa ogahay bas inay wadanka ay joogaan, ilaa loo soo dhiibay intay kale kama warhayo, laakiin ana waxaa isii inay wadanka ay ka heleen. Adigana insha Allah raadi inaa ka heshid ayaan rajeynaa Ilaah idinkiisi. Bardu waxaa haddana la ii soo diray gabdhi Nairobi joogaan, inay Nairobi ka gadeen, inaa banaanka lagu soo diray ma ogin, laakiin inay haayaan ee isticmaaleen ayaa ogahay. Insha Allah waxaa rajeynaa kulligiin inaa heli doontiin Ilaahay idinkiisii. Waan ii duceynaa mar walba, ducad waa furan tahay, samadan waa furan tahay.
Ilaahay ani aqbalo. Ilaahu afkii beenkareeb. Waxaan galaynaa hada mawduuca kale. Waxaan galaynaa haddaa adiga jihaaskaas heli karin ama waa helaysaa, wadanku ku yaalaa, beesa male lagu soo gado. Okay, haddaa adiga heli karin, waxaa sameynaysaa, ilaahu afkii beenkareeb, waxaa sameynaysaa, ilaahu afkii beenkareeb, markaa adiga caadada ku qubeysatid 16 beri gudaheed, waa 2 isbuuc iyo jajab, yacni 2 isbuuc iyo 2 beri, 3 beri waa 2 isbuuc la iska dhig total. Okay, 16 beri gudihiis waxaa dareemaysaa isbuuc kuu horay dareem mas isbuuc lamaad dareem. Halahaa seeti waxaa dareemaysaa awal shay waxaa dareemaysaa mandhiciir xanuun ayaa dareemaysaa. Ma ahan xanuun aada u xanuunayo, laakiin waxaa dareemaysaa xanuun oo khafiif oo adiga dhibsanaysid ayaa mandhiciiraha dareemaysaa. Okay, maxaa kaloo dareemaysaa? Korka waxaa ku naqanaysaa adiga dhan khandho khandho, fandiir, caajis ayaa naqanaysaa. Okay, maxaa kaloo dareemaysaa? Waxaa kaloo dareemaysaa, ilaahu afkee beenka reeb, waxaa kaa imaanayo fajaq oo waxaa kaa imaanayo oo kastoo jaalo la ahayn, cadna ahayn ayaa kaa imaanayo. Ilaa 3 beri, 4 beri wuu soconaa. Waxay u dhigantaa ukumankaaga diyaar waaye ayay u dhigantaa. Marka insha Allah ka faa-iideyso afartaas beri iyo shantaas beri adiga ukumankaadi socdaan, Ilaahay idinkiisi. Tan labaad, waxaa ani mar walba kugu dardaarmaa, adiga ninkaada markaa sheegaysateen barkiman dhabarkaada gasho, lugahaada kor u taag, because musqulna aa galin isku markii ilaa 40 daqiiqo. Waa iga talo bes. Insha Allah videoga haddaa ku caajistay ama aa nacbantaa waxyaalaan kale inaa maqashid, iskaga bax insha Allah, ani dhibsanin, because walaalaha ayaa wax ula qaybsanaya. Tan labaad, waxaan kugu dardaarmaa Ilaahay amarkiisa, mar kastoo adi ninkaa la sheekeysatid, fursad walbo aa siisid inaa adiga uur yeeshato ayay u dhigantaa. Mar walbo adi ninkaa la sheekeysatid, fursad ayaa isiisid oo uur ku qaadi kartid ayay u dhigantaa. Aada u mahadsantihiin. Videogan waxaa kaa codsanaa walaalahaada inaa u share garaysid ayaa kaa codsanaa insha Allah. Haddaa ka heshid, like dhac ku sii insha Allah. Aadan u mahadsantihiin. Saas sameeya Ilaahay idinkiisi. Saddexdaanii sheega waay. Waxaa dareemaysaa qoyaan hoos e, waxaa dareemaysaa qandho, fandiir ayaa dareemaysaa, waxaa dareemaysaa mandhiciiraha ayaa ku xanuunayo khaska hoostiisii, hataa waa marmarku hataa naasaha waa ku xanuunaa, sidii dareenka oo kaas la dareemayo waayo markii ukumankaaga diyaar yihiin oo uurka qaadaysid saddexdaas beri, afartaas beri insha Allah. Ka faa-iideyso marka adiga is dareento waxaas aa isku aragto, calaamadahaas aa isku aragto. Hadda adiga jihaaska aa heli kartidna waa silii rarabi insha Allah. Guriga soo dhigo, 16 a ku jirto, 20 kooko ku jirto, yacni iyo ka dhan sawiraha intnii soo saaraya camaleel waa kala duwan yihiin, noocba nooc waaye insha Allah. Negativekiisina waa kana iyo positivekiisina saa insaan u kala baxaan. Qosla iyo wareegle waa ma qoslaayo, laakiin dhowr nooc u kala baxaan. Koo waxaa ku imaahay saddex waxaa ku imaaha, koo maba qoslaayo, koona wax yaroo qoslaa, koona qosol fiican ayuu qoslaa, yacni bombalayaasha ee aan ka sheekeynaa. Marka insha Allah sidii wadankaad u yaala ayay ku xiran tahay, halkii wadanaa dhowr nooc isla yaalo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin. Ana linkiga hoos ayaan iisoo dhigaa sidaa isku markii ugu dalban kartiin, laakiin ani waa hubaa wadan walba oo yaalo oo horta Yurub, Mareykanka, Canada, Australia, meel walba woo yaalaa, wadamanka hadda caalamiga oo la horumaray dhan oo hadda oo Soomaaliya yaalin, qof walba soo baxaayo waa faa'iideysan kartaa, waa kusoo qaadi kartaa, laakiin inuu yaalo ani waa hubaal. Ani gabdho badan ayaa iisoo sabreen. Insha Allah waxaan rajeynaa adagana inaa heli doontiin haddaa waaseen ama haddaa laheenin beesa lagu soo gadaayo markaaseti calaamadaha hadda kuu sheegay insha Allah. Waxaan kaa baryaa inaa adiga daryeel agu sameysid sida Ilaahay waqtigaaseeti Ilaahay kaaga dhigo waqti aa ku guuleysatid oo ku faraxda, Ilaahay inuu kaaga dhigo, Ilaahay idinkiis Ilaahay kaaga baryaa. Haddaa jeceshihiin macluumaadkan oo kale, commentiga insha Allah, wax walba commentiga ku sheekeysanayna Ilaahay idinkiisii. Waan niisoo badihaha wixii markaas ani aqoon u leeyahay miniga xasdaa insha Allah. Wax walba waan ila qeybsanaa, hal timir ba Allaha ka dhigay maasha Allah. Asxaabta khaaliga, halahan yar inaan ila qeybsado Ilaahay idinkiisii. Waxaa rajeynaa inaa i fahmi doontiin. Hadda aad su-aal ah ka qabtid, Instagramkeeda waa ka siiysaa, videoga bilaabkiis ayaa kusoo arkaysaa insha Allah, waa ila soo xiriiri kartaa. Wax walba macluumaad ee waa kaa caawina Ilaahay idinkiisii. Saas ayaan iska ognahay insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.